Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas oo ay ugu horeyso dekedda Saylac ee galbeedka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Xilli uu Abiy Axmed ka hadlayay mustaqbalka Itoobiya halka ay dekeda ka helayso. Abiy Axmed ayaa isweydiiyey sababta Imaaraadku u maalgashaday Berbera saamigana ugu yeeshay, Turkiguna u maalgashaday Muqdisho ee Itoobiya ay u maalgashan weyday dekedaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey sababta Soomaalida Itoobiya ay u diiday inay bad yeeshaan, halka Soomaalida kale ee ku xeeranna ay haystaan dekado. Waxaana uu sheegay inaanay jirin cid ka mudan inuu maalgashado saamina ku yeesho dekedaha Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa hadalkan ka sheegay goob lagu soo bandhigayay barnaamij documentary film ah oo muddo hal saac ah ku dhow soconayay, ciwaano looga dhigay laga soo bilaabo dhibicda biyaha webiga ilaa biyaha badda, taasi oo u muuqata hadal sarbeeb ah oo lagu dhagax dhigayo xeebaha Badda Cas. Abiy Axmed ayaa sheegay inaan afka laga dhowri doonin rabitaanka Itoobiya ee ku aadan inay hesho dekado ku yaala Badda Cas, taasina aanay keeni karin isku dhaca dalalka jaarka ah. Waxaanu taas ku sababeeyey in Badda Cas ay tahay mid ka dhaxaysa dalalka Geeska Afrika, ayna tahay mid mudan in laga wada hadlo. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku daray in haddii taariikhda dib loo raaco Itoobiya ay maamuli jirtay xeebaha Badda Cas ilaa xilligii boqortooyadii Aksum, balse hadda aanay Itoobiya xoog ku rabin dekedaha ku yaala Badda Cas. Abiy Axmed waxa uu sheegay in hadda ay u baahan yihiin meel ay ka neefsadaan, taas oo ula jeedo inay helaan dekado aan kira ahayn oo ay wax kala soo degaan. Waxaana uu sheegay in hadda ay kala dooranayaan dekedaha kala ah Saylac oo ku taala Somaliland, Jabuuti, Musawac iyo Casab oo ku yaala Eritrea. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku daray inay diyaar u yihiin waddanka ay deked ka maalgashanayaan inay kaga beddeshaan saami ay ka siiyaan biyo-xidheenka webiga Abay ee laga dhaliyo korontada, amaba ay saami ka siinayaan shirkadaha Ethiopian Airlines iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Ethio Telecom.